Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin iyo odayaal ayaa garoonka diyaaradaha Muqdisho ku soo dhoweeyey hogaamiyaha xisbiga Hayaan, Doctor Cabdixabiib Yaasiin Warsame, oo dalka dib ugu soo laabtay maanta. Nabado Mursal Maxamuud Cabdi, xildhibaanad Sacdiyo Yaasiin Samatar iyo sanatar Shukri Aadan Camey ayaa qaybta soo dhoweynta ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho saxaafadda kula hadlay, waxaana ay soo dhoweeyeen hogaamiyaha xisbiga Hayaan, Cabdixabiib Yaasiin Warsame, oo ka yimid dalka Maraykanka dibna ugu soo noqday magaalada Muqdisho.
Xabiib, waxaan leenahay soo dhowow, adiga iyo xusbigaba insha Allah waa soo dhoweyneynaa. Waa arrin fiican runtii in xusbiyadii loo kaco oo la furto oo xusbi kastoo yimaado in la soo dhoweeyo.
Isku magaalaan nahay, madaxdii reer Minneapolis, nin active ah oo meesha uu joogay runtii magac weyn ka leh. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa xisbigaaga inuu noqdo sida ahayd iyo guruubiyadaadii adkaa iyo wadaninimadaadii iyo kartidaadii badnayd.
Waa arrin aada u fiican waaye, sababtoo ah waxay ka mid tahay demokrasiyaday ka mid tahay in xisbiyo la yeesho, in afkaartaada la dhiibto. Marka insha Allahu waa kugu soo dhaweyneynaa Xamar. Inta kaloo aada la kulantana insha Allahu Ilaahay sidaasoo kaleeto dhaweys fiican inaad ka heshid.
Cabdixabiib Yaasiin Warsame, hogaamiyaha xisbiga Hayaan, ayaa ka warbixiyey dib ugu soo noqoshadiisa magaalada Muqdisho iyo howlaha hor yaalla xisbiga uu hogaamiyo.
Xisbigeena waxaa la yidhahdaa Hayaan. Waxaan jecelahay inuu noqdo xisbiyada runtii waddanka ka hana qaada, inkastoo aan haddana ka qabno, maxaan ku idhaahdaa, aan ka qabno aanaan hubin inay doorashada xisbiya lagu aadi doono. Haddana waxaan Soomaaliya, ummadda dhan oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo ay joogto waxay ku haminaysaa in waddankan doorasho hal qof iyo hal cod ay ka dhacdo, xisbiyana lagu soo doortay xildhibaanada. Marka waa jecelahay inay arrinta saas u dhacdo, laakiin wakhtiga oo gaaban daraaddiis waxaa laga cabsi qabaa runtii arrintaas inaysan macquul noqon.
Cabdixabiib Yaasiin Warsame ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey wax ka qabasho la'aanta howlihii loo igmaday iyo muddada u harsan dowladda oo uu sheegay in aysan waxba qaban doonin, sida uu hadalka u dhigay.
Dowladda hadda waxaa usoo dhammaatay 3 sano. Alaa marka la gaaro sanadka afraad, Soomaalidu waxay ugu yeeraan sanadkaas, waxay ugu yeeraan sanadkii kala guurka. Kala guurka micnaheedu waxa weeyaan, maadaama dowladdii 3dii sano lasoo dhaafay ay ku fashilantay shaqadii loo igmaday, Soomaalidu marka waa niyad jabtay. Waxay leedahay sanadkan haray dowladda kuma qaban karto waxay qaban weyday 3dii sano lasoo dhaafay. Marka mar hadday saas tahay, waxaa la rabaa inay xisbiyada, dowlad goboleedyada, dadka waxgaradka ay midoobaan oo runtii steerinka lagu qabsado dowladda hadda ma Soomaaliya ka shaqaysa.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.